Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataraan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw rawna garsii kuusaaha jaaba ka jallagtay macal shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqorey. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhawaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto, idinkoo mahadsan aad iyo aad. Labadan maalin, saddexdan maalin mashquul baan ahayn, waa kala maqnayn. Dalka Maraykanka waxaa ku sugnaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu, madaxweynaha Soomaaliya, oo booqasho u yimid dalka Maraykanka, weliba inuu ka qudbeeyo, uu khudbad ka jeediyo United Nationka General Assemblyka, maasha Allah, ayaa ku mashquulsaneen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa noqday, si nabadlu ku noqday, si qurux badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey iyo wasiiradiisa soo dhaweeyey. Maraykan markuu joogayna waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiin Soomaaliyeed rugcadaayaal ah, Duqbilow ka mid yahay, ururka Midnimo Qaran, maasha Allah. Madaxweynaha guusha kaleeto uu Maraykan la tago waxaa weeye in aan safaarad building weyn, haddii Ilaahay baa weyna waaxida, building weyn inaan gadanay, maasha Allah. My dream come true. Ma maqli jirta my dream come true? Remember, hadda ka hor Washington DC anoo hortaagan oo guriga liiska ku qoraa ka dhawaaqi jira, message baa gudbin jiro, waxaa dhihi jiray: "Ani Duqbilow haddaa ahay, guriga yarkee lagu qayilo waa aad baa uga soo horjeedaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, gurigan ha laga rara ummadda Soomaaliya." Maasha Allah, waagii dad baa igu taageeraya lahaa, waa runta Duqbilow. Maanta markaan safaarad building dhan oo guri weyn aan gadanay, oo waxaan ku gadanay 3 million, 3,500,000 oo dollar baan ku gadanay, maasha Allah. Walaalo Soomaali, walaalo oo islaame ama dalal aan saaxiibanahay ayaa magaranaysaa naga caawiyey, maasha Allah. Dad baa ka doodaya oo dhahaya maxaa loo gaday. Idaacadaha Soomaaliyeed wax walbo ama siyaasiyiin Soomaaliyeed wax walbo oo wanaag oo la sameeyo, they trying inay dhaliilaan, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye dalka Maraykanka waa dalka adduun weynaha looga arrimiyo weeye. Waanan ku qasbannahay inaan guri weyn oo qurux badan oo madaxda caalamka ee inoo imaanayso meel fiican inoogu timaado aan kula shir karno, aan ku balansan karno, in aan magaranaysaa gadanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa codsi uu Duqbilow hadda ka horjeediyey, maasha Allah. Maalmahan arrintaas ku mashquulsanaa, maasha Allah. Madaxweynihii waa naga noqday, dib buu noqday, wuxuu ku noqday dalka Maraykanka ku noqday, maxaa dalka Soomaaliya ku noqday, guulii gobonimo. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashir Ballaa Mataanaan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarasho dariskiis, ku noolaa rawna garsii kuusaa hajaaba ka jalagta macal shuuriye banaaweyn shantaaba qabqurey. Dhowr qodob baan ka hadlayaa maanta. Laba nin oo madaxweyneyaal hore soo maray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Guurguurte iyo mudane Xafidullah Cali Mahdi oo shalayta kulmay. Inkastoo aniga aan kaftaminayay sometimes, pagekana dhalinyaro badan oo fara badan baa soo qorto, maasha Allah. Waxyaaba khalad haddaa aragtaan sometimes waad ka raali noqonaysaan aad iyo aad. Taas waa taas. Waxaana rabaa inaan halkan si toos ogala hadlo oo aan si wanaagsan oo qurux badan halkan aan ogala hadlo. Siyaasiga marka laga hadlo, ninka siyaasiga ama gabadha siyaasiyadda marka laga hadlayo ee la dhaliilayo, adigu qabiilkeeda la soo ordin. Haddii adigu qabiilkeeda aad la soo ordid, yaas way ku shaabada, shaabadda si fiican bay ugu dhacaysa. Axmedoobe waa siyaasi Soomaaliyeed, qabiil ma matalo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa siyaasi Soomaaliyeed, madaxweynena soo maray. Adiga oo reerka ee dadka kama xigta waa la dhaliilaya, siday tahay waa loo dhaliilayaa. Xasan Gurgurte, kii gabdhaha Soomaaliyeed gatay, ayadana waa sidaas oo kaleeto wey. Iyo madaxweynihii kumeelgaarka ahaa, inkasta oy diideen, USC ay diiday inuu madaxweyne yahay, madaxweyne Cali Mahdi, oo idaacadda BBC da markii laga wareystana uu yiri Talyaaniga waa kusoo daadin karaan waste-iga, nuclear waste-iga way kusoo daadin karaan, ma garanaysaa, maasha Allah, xeebaha Soomaaliya.
Idaacadda markii la weydiiyey, lagu yidhi UN baad u tagtay ood la kulantay, maxaad ka codsatay? Markii la yidhina, waa ninkii yidhi weye, naaftaan u baahanahay, gaas gaariga aan wato naafta aan ku shubtaan u baahanahay aad iyo aad. Marka saddexdaa madaxweynehan ayagu aan geli doonaa, analyze garee doonaa. Saddexda madaxweynena Soomaali bay madaxweyneyaal usoo noqdeen. Adiga reerka ee farta san kula jiro, marka haddii aad qabiil u qaadatid waa gooni wey, qabiilkaas gooni aad u haysanaysa aad iyo aad. Waxaan ka hadlayaa isagana oo aanan igu qoreen qoraalka igu qoreen in la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe kuma soo qoranin titleka iyo warbixinta aan rabo inaan analyze garayo, maadaama anigu aan ahay social media activist. Kuma soo qoran, sababta waa yasaya, aad iyo aad baa yasaya, laakiin waa ka hadlaya, xogo yar baan ka bixinaya. Intaas iyo qodob kale isagana ii raacsan oo asana aan kaga hadlayo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi uu ka hadlay sawir uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la galay ninka la yidhaahdo Cornel Tuke. Aad iyo aad afarta arrimood baan ka hadlaya. Maasha Allah, soo dhawaada, sii share gareeya, gaarsii page kaleto idinkoo mahadsan. Qodobka ugu koowaad ee ka hadlayo ugu horreeya waxaa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo guulihii uu kala laabtay dalka Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sidaan horeyba warbixino hore aan halkan iga daawanaysaan aan idinku sheegay, way socotay marka horeta qabanqaabada in uu la kulmo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ohio iyo magaranaysaa Minnesota iyo gobollada kala duwan ee dalka Maraykan in uu la kulmo. Qorshaha marka saas waa marka horeto, laakiin markii uu yimid, uu dalka Maraykan uu yimid, especially New York uu ku sugnaa, xaalado siyaasadeed oo fara badan baa soo kordhay, in madaxweyneyaal horeeto isku dayaan inay afgembi ay sameeyaan, inay dalkii ay geliyaan crisis siyaasadeed inay geliyaan. Marka madaxweynaha muhiimadda marka ugu weyneed uu qaata waxay ahayd in uu khudbadda ka jeediyo UN-ka uu ka jeediyo, kadibna markaa safaaradda Soomaaliya la furo, kadib madaxweynaha uu ku noqdo dalkii si hawshan socotiya xaaladda socoto loo kala dejiyo, dadkan la kicinaya, qabeelada la kicinaya madaxweynaha uu kala dejiyo. Waa madaxweynihii dalka weeye, gudihii baa looga baahan yahay. Taas wey. Qodob koowaad, khudbad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafadba ka ilmaysiiso iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo New York ka aqriyay. Waxay jiq ku noqotay oo ceeboobay oo fashilmay oo sida ay tahay u fashilmay nimanka aqoon-yahanada isku sheego, laakiin ciday aqoon-yahan u yihiin aniga aan garan, idaacadaha ka hadlo iyo idaacadaha Soomaaliyeed ee aan dalkooda iyo ciidooda iyo calankooda iyo dowladda maamulka jira aan kala garanayn, ee dalkoodii u malaynaya administrationka jiro, ee beentii barbagandada soo qorayo, oon horeyna idinku sheegano, Duqbilow idinku yiri, war anaa ka cod dheer, annaga xaqiiqda sheegayno sida ay tahay iyo waxa jiro annaga bannaanka soo dhigana idinku yiri. Dhegeysta idaacadaha Soomaalida, TV-yada Soomaalida, websiteyada Soomaalida, aqoon-yahanada nimanka isku sheegay Soomaalida, BBC iyo Voice of America iyo idaacadaha localkay taagnaayeen, waxay lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuu ku sasabay oo uu magaranaysaa kula heshiiyey in Axmed Madoobe khadka laga saaro, baddii Soomaaliyana ayagu u fududeeyo, maxkamaddii ICJ, maxkamaddii badda looga hadlayay in ayadana uu fududeeyo. Anoo Duqbilow liveka ugu dambeya waxaa idinku lahaa waxaas waxba kama jiraan, xaqiiqda dhabtii sida ay wax yihiin baan anagu aan ogeyn baan idinku yiri. Maasha Allah, marka waxaa dhacday madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad iyo aad iyo aad buu iga farxiyey markii uu yimid stagekii laga qudbeynayey ee uu kula hadlayay adduweynaha iyo Soomaalida uu kula hadlayay si toose oo live ayaad pageka Duqbilow uga daawanaysa. Yaa wuxuu si toose u yiri oo uu beesha caalamka hortooda ga sheegay in uu ku qanacsan yahay, maadaama uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, inaanan magaranaysa maxkamadda kiiska yaala ICJ aanan cidna ka soo qaadi karin, cidnana u dhowaan karin, anigoo madaxweynahoodana aan aad iyo aad ugu qanacsanay oo wax intaa ka yar ama ka hooseeyo aanan annagu ku qancaynin. Radia Allahu canhu, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu bartaa ku beeneeyey oo ay jiq ku noqotay oo dhulka galay oo ma garanaysaa xumaatadii iyo ceebtii iyo caydii ay madaxweynaha annaga la daba taagnaayeen iyo dowladdanada ay la daba taagnaayeen inay dhulka galeen. Madaxweynaha TV-na kama hadlin, international community horteeda wuxuu ka sheegay in badda Soomaaliya aan gorgorta laga gelin. Marka meel xunjoog goobjoog qolada la yidhaahdo iyo ma garanaysaa TV-yada iyo kuwa aqoon-yahanada sheego ee ma garanaysaa BBC da ka hadlay soo wareysto iyo Voice of America ay wareysto, jiq bay idinku tahay. Ummadda inaad been u sheegi jirteen, ummadda inaad barbagaada la hortagnaan jirteen, Horaan idinku sheegay, horuu Duqbilow idinku sheegay aad iyo aad. Marka Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa la guuliya gobonnimo, maasha Allah. Guusha kale madaxweynaha naga uu soo hoyey oo dalka Maraykanka la tagay waxay ahayd, anoo Duqbilowe oo muwaadin Soomaaliyeed, hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda Master Cawid, Axmed Cawid, yaa wuxuu ahaan jiray safiirka Maraykanka ahaan jiray. Hal arrin horena waa idinku sheegay, hal arrin baan aad u mucaaradi jiroon uga soo horjeeday: wiilasha Soomaaliyeed uu dhiibayo oo uu baasaboorada iyo go hometa uu u fududeynayo. Taasaan aad uga soo horjeedi jiray. Anoo muwaadin Soomaaliyeed volunteerly markaan shaqada ka soo baxo, guriga horeetee safaaradda Soomaaliya deganeed ba hor istaagi jiray, waan keligay baa mudaharaadi jiray. Dowladda Soomaaliya codsiyo badan baan u gudbin jiray oon dhihi jiray: "Madaxweyne, ra-iisul wasaare, gurigan nama anfaco. At the same time gurigan yarka ee warqadda liiska ku dul qoranta oo guryo xaafade oo familo geerow madow degan yihiin oo warqadaha classifiedga dowladda la xadi karo oo ma garanaysaa meel xun ku taalo, nama anfacata." Hadday dowladnimadanadii iyo sharaftanadii soo noqotay, waxyaabaha ugu muhiimsan inta badan waxaa waa in dowladda safaaradaha iska dhisto, ma garanaysaa, diblomaasiyadda meelaha dadka diblomaasiga ugu imaana inay yara qurxoonaato, at least xataa hotel kareysto. Guusha iyadana waxaa Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa ku guulaystay guri weyn oo aad iyo aad u weyn oo maasha Allah aad u weyn yaa waxaa laga gada DC. Anigu reer DC baan ahaan jiray, Duqbilow, oo horey meeshaasa deganaan jiray, inkastoona hadda deganayn. Guri weyn baa laga gaday. Aniga ma tegin meesha, ma joogin maalinka DC, ma joogin, maasha Allah. Waxaa tagay dhalinyartii aan ka ururkan ka midka ahaa, Midnimo Qaran, Asla Cawaade, dad badan oo wadaniyiine yaa bartaa tagay, maasha Allah. Guuli gobonimo, calanka naga oo la saarayo iyo, ma garanaysaa, madaxweynihii dalka Soomaaliya, wasiiradii dalka Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, marwada koowaad, hooyada koowaad ee dalka Soomaaliya bartaasi khudbad qurux badan bay ka jeediyeen. Madaxweynaha hal eray uu dhahay yaan aad uga helay: "Xasan gubaysay, Sheekh Shariifna gubaysay." Lacagta safaaradda lagu dhisay waxay ahayd 3.5 milyan bay ahayd. Waa 3.5 milyan. 3-daa milyan iyo barka waxaa naga caawiyey oo gacan ka geystay inta badan dowlado islaame oon saaxiibo nahay baa gacan ka geystay. Okay, waxaa dhacday marka, maasha Allah, in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yiri: lacagtan waxaan lagu dumin jiray waag horeto mooshin ba lagu keen jiray, baarlamaanka qaadan jiray, magaraysaa. Horey waan idinku soo ku yiri baarlamaanadii hore Soomaaliya soo maray waa dad Minnesota iyo Minneapolis iyo Ohio iyo ka tagay iyo London ka tagay. Markay baxaa naagtooda ayuutaday ka qaadan jireen baan idinku yiri. Waxay leeyihin 100,000 keen, ayuutada waa ku campaign garaysanaya si, ma garanaysaa, hadhow mooshinaa imaana, Xasan Sheekh Maxamuud mooshin keena, ra'iisul wasaarihiisu rudaya, lacagaa ina soo gelayso. Waxaa weeye saas. Marka lacag xaaraana yay cuni jireen. Marka tii way istaagtay. Waa guuli gobonimo le madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo in aan ku guulaysanay in safaarad weyn oo weyn oo weyn oo weyn aan DC ka dhisanay. Qof walba oo Soomaaliyeedna oo bay boontay anytime u baahad safaaradaada, you don't need to call anybody and you don't need to, ma garanaysaa, inaad leen gasho ba. Si toose haddii aad DC tagtid oo ama Virginia areada aad tagtid oo lacalla ama trailaasha la hadlaya, aad iyo aad xaq waxaad u leedahay inaad gaariga park garaysatid oo truck stop geysatid, ama magaalada haddaad tagto dar uga leedahay si toos inaad guriga uga tagtid. Cid albaabka kaa xiri karto male, shaqaalaa joog, waa u tegaysa, wax allaala waxaad ka dabacsanta rabtid, cid kugu dhibaysa male. Waa guulaha ee dowladdanada gaarta weye. Safaaradihii lacagaha lagu kala qaadanayay, lagu mirqaami jiray, wixii dhan waa soo afjarnay. Guulii gobonimaan leenahay mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa guulaysanay, dowladnimadana waa dhaqaaqday aad iyo aad. Halkaa waa guulaha mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Anigana waa idinka mashquulsanaa maalmahan, aad iyo aad baan u mashquulsanaa, maasha Allah. Halkaasaan kaga tegaya madaxweynaha iyo guulaha uu Maraykanka kaga taga aad iyo aad. Waxaan ka hadlaynaa labada shalay iyo inkasta oo pageka Duqbilow dad badan baa qora, maasha Allah, wariyaal badan baa ku jiro, siyaabo badan ba wax u dhigaan, maasha Allah, qurux badan. Qofkana fikirkiisa xor buu yahay aad iyo aad. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga inaan mudana dhaho la igama baran hadda ka hor inaan, ma garanaysaaye, yaas waa dacaydayn jir, waa siyaasi Soomaaliyeed. Ma aha inaan qabiil u necbaa, ma aha inaan reer ahaan u bursan jiray, ma aha. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur just waddo khaldan oo nalagu leexiyey iyo isdifaacidu asaga isdifaaci waayey, saa darteed annaga waa ku dhegnay oo siyaasi weeye. Aad iyo aad baan, ma garanaysaaye, u dacaydeynin, maasha Allah. Aniga ma caayi jir. Dad badan waxay dhihi jire: "Maxaa u tirahdaa ina Mako?" Ina Mako caay maaha, maasha Allah. Amba ina Faadumaan ahay, hooyaday Faadumaa la yidhahdaa, maasha Allah, isna hooyadii Makaa la yidhahdaa. Markaan bartay waxay ahayd markii maxkamadda la keenay, dacwo lagu soo oogay, Inkastoo kiiskii lagu waayay oo la yiri lacago iyo gurigiisa doolaro badan baa yaallo oo ay dowlado shisheeye soo geliyeen oo fowdi iyo howlo noocaas oo ka wada dalka la oranay, la xiray, kadib lasoo daayay. Markii maxkamadda la keenay baa waxaa la yidhi ina Mako Xasan oo ku dhashay Buulo Berde yaa waxaa lagu soo eedeeyey dembi noocaas noocaas. Marka halkaasaan kala kaftami jiray meesha. Marka waxaan rabaa inaad wax fahantaan oo si sawirka wax badan aad fahantaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta ee xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Annaga oo badan oo Soomaaliya, yes, waxaa waddada noola leexiyey oo aan focuska saarnay wasiirka. Annaga isma weydiinin, ma garan kara maqa qabiilka iyo reerka uu ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa miidiyaha inooga awood badnaa miya, ma aqaano. Voice of America, yes, Yabarow. Marka sababta aan ugu leexanay ee aan focuska u saarnay wasiirkii hoose aan focus ku saarnay, aniga waa isweydiiyey. Yes, ninka siyaasi waaye, waa mucaarad weeye, dowladdanada aad iyo aad u mucaarado. Ragga mucaaradiinta kaleeto ee dowladda mucaarado waa ka duwayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Reasonada uga duwan waxaa weeye, inkastoo waayihii hore uu khaldami jiray uu dhihi jiray magaalada marti baa lagu yahay, laakiin dib kadib waqtiyada dambeeto waa isa saxay. Madaxweynihii waktigaasi jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo madaxweynihii dalka Soomaaliya ahaa ee baddan iyo caradan iyo ciidan aan mas-uulka oga dhiganay, annaga oo magaranaysaa cagta cagta u saarayna ma arkin annaga, ma arkin annaga oo ma garanaysaa ka hadlayno, ma arkin. Ma arkin annaga oo dhahayno why Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu madaxweyne ahaa oo baddan aan ku aaminay, why madaxweyne baddanada u gaatay, maana dhihin. Okay, ase maskaxdanada inay hoosiisay iyo inaan sixranayn iyo in ma garanaysaaye aan ma garan karo. Madaxweynihii dhannaa aan dalka iyo ciidda iyo carrada iyo calankii aan ku aaminay u dhibnay, intuu idaacad yimaada aniga iga dhaadhiciyay, adna kaa dhaadhiciyay, oon ku qanacnay, uu yidhi: "Anigu meel lagu saxiixayna ma ogeen, aniga meel ma garanaysaaye wax lagu sameeyana ma ogi, waxaad weydiisaan wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha weydiiya." Then we accepted, waa accept gareyn annaga. Markaas arrinta noocaas waa accept gareynay, macnaha way naga dhaadhacday aad iyo aad. Just wasiirkan laysaga dhignay, haddaan idaacadaha nahay, haddaan social media activistayaal nahay, haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, waay ninkan aniga shaqaan hadda ku jira, maasha Allah, shaqadan waxaan leeyahay supervisor baan leeyahay, supervisorkana manager buu leeyahay. So managerka waa the head of the companyga weeye. Supervisorka anigu ma garanaysa isii control, aniguna waxaan ahay shaqaalihii shaqada qabanayaan ahay, inaan shaqadii qabtaa laga raba. Haddaan wax halleeyo iyo haddaan wax qurxiyo, labadaba creditkeeda waxaa qaadanaya supervisorka. Supervisorka creditkiisana waxaa sii qaadanaya managerka qaadanaya. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiir buu ahaa. Wasiirada Soomaaliya waa shaqaalo wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiir shaqo loo dirsado oon saacaddaana ka soo dibdhici karin, saacaddaa iyo tigidka iyo meesha uu ku baxayo iyo meeshuu aadayana loo goynayo, ee lagula xisaabtamaya. Hadduu khalad galo la fiijin karo, la hire garayn karo. Yaa fiijin karo? Yaana shaqada siin karo? Waxaa siin karo ra'iisul wasaaraha dadka, ra'iisul wasaaraha ay magaranaysaa ee madaxweynaha uu dadka usoo dooray yaa shaqada ka fiijin karo, shaqadiina keeni karo. Okay, ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Maanan weydiinin weligeen iyo Allaheen, maanan weydiinin sababta baddanada loo gatay, heerkan sababta ay ku soo gaartay. Ra'iisul wasaarihii ma weydiinin. Madaxweynihii dalka ee ayagoo dhan ka sarreeyey, ee wax walba oy raggan soo qabtaan oy soo sameeyaan iyo warqad walba ay soo saxiixaan, tala la'aan madaxweynaha ayagoon la tashanin on go ahead ama no or yes uusan dhihin aysan soconayn, annaga ma weydin haddaa shacabka Soomaaliyeed. Ninka aan ku dhegnay ee cunihii ku dhegnay ee ma garanaysaa ee aan kuleetii ku dhegnay ee sawir markaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaan maqlo, muwaadin Soomaaliyeed bana, Shariif ima soo gelaysa niyaddeeda, Cumar Cabdirashiidna niyaddeeda ma soo gelayso. Laakiin markii la yidhaahdo baddii Soomaaliya la gatay, niyaddayda waxaa isla markii ku soo dhacayo wasiirkii qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Why? Because Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi nin kaa hadal badan dhaxalka aabbahaabuu uu ku dhaafiyaa. Waa maahmaha Soomaali baa dhehaysa, waana xaqiiqi. Maybe Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha nin hadli karo, ma aha nin yaqaano miidiyahan iyo hawsheeda iyo sida laysaga dhiciya garanaya ma aha. Waa nin ogolaanayo idaacadda weriyaha markuu yimaado wax dembi uusan lahayn in lagu saxo oo ma garanaysaa waxyaaba lagu xiray ka mid tahay baan u malaynaya. Weriye uu imaanayo uu weydiinaya su-aashii. Okay, Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ahaa oo baarlamaankayga gacanta u taagay uu ansixiyey, mas-uuliyadda dhan la siiyey, weriye weydiinaa ma arkayso.
Idaacada hortaaganoo Cumar Cabdirashiid weydiinayso, "War ra-iisul wasaarihii baa tahay, baddanada see lagu gatay?" dhehayso ma arkaysa. War Sheekh Shariifkan hadda ordayeed aragteen, idaacad intay u tagta weydiinayso si toosa mar walba weydiinayso ma arkin. Okay, nafsiga ma fiicna. Anigu dulmanayaasha sometimes I talk, waan u hadla aniga, xaqiiqdana wanaagsan ma garanaysa. Xaqiiqda iyo realityga iyo waxa sida ay tahay waa inuu madar la kor istaago mar walba. Blind ma ahan karno, indha la-aan inta aan iska dhigno oo mara ku xirno inaan maka ma dhihi karno isnaara in Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan qabiil u necbahay ama qabiil u bursino. Qabiil ma jeclaanay. Axmedoba dad igu xigo siyaasadiisa waxaa weye cagta cagtaa u saara. I don't like, ma support garaysan. Okay, ma arkaysid wariye idaacad TV Xasan ninkii la oranayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed intay u tagto weydiinayso, odhanayso, "Madaxweyne, su-aalaha kale waan ku weydiiyey, madaxweyne, sidee adoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah, sidee baddii Soomaaliya lagu gatay?" Idaacad weydiinayso ma arkaysid. Then Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uga adagnaa marka. Waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur TV kasta iyo idaacad kasta u tagto waa cunaha ugu dheganay. Saddex xaalad kale dirto, geedaa la goynaya. Awaan inaan weydiiyo geedkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, geedkanaa jarayna, Cabdiraxmaan ka war. Then su-aasha xigta, Cabdiraxmaan, baddi maxaa u gadatay? Why? What is going on? Maxaa khaldan? Waay Sheekh Shariif idaacada iyo TV hortaagay ma arkaysi shaqsi weydiina? Maybe they pay, lacagay bixiyaan, maybe lacagay bixiyaan. Waxay yidhahdaan, "Su-aasha badda ha iweydiinina, waxa kale iweydiina." Cabdiraxmaan Shukuur taa ma yaqaana malena. Marka Cabdiraxmaan Shukuur 100-ka doolar, 200 ee wariyahan gaajaysan la siinayo ma yaqaana umaleyna. Marka Cabdiraxmaan is true, run wey, because su-aalo badanaa loo baahan yahay oo conspiracy ah oo in la isweydiiyo u baahan oo sida ay tahay in loo kor istaago, ummadda isweydiiso loo baahan yahay. Why Cabdiraxmaan Cabdishakuur idaacad walba, TV walbeto, social me, even me, aniga ninka ina maka Xasan u bixiya bana, why do I go in this guy when uu shaqaalo yahay oo awooduusan lahayn, fursad uu wax ku siixi karo, wax ku diidi karana aysan miiska u saareen, oo ninka wax amri karo, wax diidi karo uu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, mudane Xafidullah Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay? Dhegayso, ma arkin aniga arrin ma TV dhanba baa research baad samaynay. TV-yada Soomaaliyeed baa ilaa iyo 2009 11 iyo dib ugu noqday. I was trying to find out hal wariye ama hal TV oo weydiinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid oo la weydiinayo sababta baddan u saxiixdeen, ilaan baddan calankan iyo ummaddan Soomaaliyeed baa iskale, maxaad u saxiixdeen? Sheekh Shariif TV weydiina ma arkin. Waxaan arkay over 20 wariye oo kala duwan, 20 wariye oo kala duwan oo publicly iyo privately loo wareysanayo Cabdiraxmaan Shakuur oo la weydiinaya si toos. Asna isma jawaabi karo, ma garanaysaa? Asna isma nin isdifaaci karo oo war waxaan aniga hay weydiin horta weydiiya dhahay xataa ma ani saan ahaan jiray, ani qorsheynta ahaayo, ani waxaan sameynay, ani kanaan sameynay, ani warqadan qoray, ani kaasaan ugey, ani waxaan sameynay, ani kanaan yeelay, ani kanaan sameynay uu leey, ma garanaysaa? Aran even jawaab Cabdiraxmaan Shakuur jawaabaan ku qanca xataa markuu wariyaha weydiiyo oo uu dhaho, war anigu shaqaalaan niyo shaqaale mati wariyaaga haa TV-ga waxa aniga iga duubtay madaa sii dayn kara? Maya. Soo tafatira malidaa tusaalaha dadka loo soo qaata wariyaha naftirkiisa ku qanco uu dhaho, war soo warkaniga wadus haa ora TV-ga ge yaa kaa jakareynaya. Ninka tafatiraha agaasimaha idaacadda wuu daawan haddii oo kale noqotona wuu sii dayn, haddii oo kale noqon weysana ma sii deynayo. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ku leeyahay, war anisaan mahayn, ani wasiir qorsheyntaas ka ah, ani waan iska ah. Cumar Cabdirashiid cidnama weydiinayso, uu raaxaysana still siyaasaddii Soomaaliya faraha kula jira. Axmedow ninka baa kaabgareyna Cumar Cabdirashiid wey. Dhegeysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow madaxweynihii dalka yaa innocent ani iska dhigaya, because aqligaasa aniga la rabaa in laga dhaadhiciy. Marka aqliga nooca oo sidaas inaa aniga intaan qaata laga dhaadhiciy. War Cabdiraxmaan, war nabadii nolol runteedii sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ugu magaraysaa mucaarad sax haddii annaga aan tilmaamayno. If we wanna say mucaarada dowladdan Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya mucaarada leedahay haddaa maqashid oo si logic ah oo academic ah dowladda ula doodaa, creditkiisna gelinaya oo waxay samaysaba jallaafo ku dhufanaya sidii la yaqaanida dowladaha loo mucaarada, ninka keliya mucaarado wallahi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey. U fiirso, dowladda waxay samaysaba dhaliilu keenaa, laakiin ma arkin asoo reer Habar Gidir. Fiire, Habar Gidir waa nin Habar Gidir, qabiilkiisa kama qarneen, waa nin Habar Gidire, waa nin Cayre, asagoo Habar Gidir iyo qabiil ku faana ama rag kaloo Habar Gidir intuu isu keeno fariista ama Hawiye u ololeyna ma arkin.
Halkaasuu maraya, wuu iska wareegaya loga dheere, kolba ogaadeenkaas iskaga tagaya, kolba jarteenkaas u socda. Idaacadihii baa ka adag, annagii baa ka adag. Cid u socda. I hope, fiiri, waxyaaba idin qarxinaya. He is the next president of Somalia wey Sheekh Shariif. Waxba ma rabin inaan sheego, laakiin confidential, laakiin the truth, I wanna tell the truth. Reality inaa ogaataan baa wanaagsan. Beenbeen iyo qayaali ma soconayso, runta wanaagsan. Waa madaxweynaha ku xigi doono Nabadii Nolol xisbiga. I hope inuu Kheyro soo baxan, annagu rajaynayna madaxweyne noqdo. Aad iyo aad. Okay, raggaan hadda shiraayo, fiiri, Xamar fadhiyo, Cali Mahdi, Mr Nafta, maasha Allah, xafidullah adeerkay, Shariif Xasan Sheekh Maxamed oo saddex. Fiiri, inkastoo ani Cali Mahdi weligeeba aan arkin oo waa yaraa, laakiin labadaa madaxweyne kaleeto waa kusoo aqleystay ayagoo madaxweyneyaala, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Gurgurta, labadaba ayagoo madaxweyneyaala waa arkay. Okay, this is the gameka. Marka waxa socdayna idin fahansiiyaan rabaa, waana runta ogtay. Dalkan kuma aamini karno khiyaanoole, kuma aamini karno no matter what. Kheyre iyo Farmaajo ma soo noqonaa. Realitygana isu sheegna wanaagsan. We are Somali. Wax cusub leen jecel markasta, wax reality oo cusub oo soo kordho yaa cusubna. Dhegeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dhowr iyo toban bilood oo hartay. After dhowr iyo toban bilood kadib, yes, they trying inay campaign garaystaan, they trying inay magaranaysaa ay soo noqdaan, but laakiin one of them, both of them, they're not gonna come back. Ma soo noqonaya. You know why? Because buugga aan qoranay waxaa ku qoran waxa la dhaho 4.5. Haddii tripkan uu Daarood ahaa madaxweyne, tripka dambe Hawiyaa noqonaa. Laf weyn le la isku raadinaya, magaranaysa, aad iyo aad laf weyn aa la isku raadinayaa, laf weyn hadhow madaxweyne noqonaysa. Okay, gawaabsiyuu sii marayaa 4.5 kii madaxweynihii Daaroodka ee Farmaajo la oranayay. 3 sano waa soo dhamaystay, wax wanaagsan uu noo soo kordhiyey, dowladnimo iyo madaxweynihii ra-iisul wasaare ogol buu keenay. Let's talk the reality. Aniga runtaa ka hadla, been maqan. Markuu Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dhammaysto, aniga Nabadii Nolol baan ahay, anigii taageerayaasha Farmaajo iyo Kheyre, wax aan hope gareynayno ee aan rajaynayno waxaa waaye in Nabad iyo Nolol ay soo noqoto si legacyga uu usii socdo oo madaxweynimada usii socdo, may maqlaysaa, ee usii socoto legacygan oo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre legacyga ay haayaan inuu sii socdo. Laakiin buuggii qoran ee Soomaali qoratay aan ogolaanaynin, magaraysa. I hope inay dhacdo, way dhici karta, laakiin boqolkiiba waa inaad isgarab dhigto, 70%, 50%, 50% 50 aan dhahna haddaan rabna xataa. Dhegeysta, markii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ka dhammaato meeshaan afartii sano oo 0.5 ku yimid, runtii waana ogaataan, beesha Daarood kursiga lahaayeen buu ku fadhiyaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre beesha Hawiye kursiga lahayd ku fadhiyaa. Afartii sano markay dhammaato, nimankan beesha Hawiye la yidhaahdo dee wana inay madaxweyne noqdaan. Dagaalkan iyo buuqan iyo suwaxankan bilowday waxaa waaye waa arrintaasay qusaysaa. Okay, xaaladdu markay halkaa ay marayso ee halkaa taagan tahay, ay bahashu bartaa ay halkaa ay sida ay u taaganto, xaaladdu ay bartaa marayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa weeye waa nin Hawiye, waa nin Habargedere. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Gurgurte iyo Cali Mahdi waa niman Hawiye oo Abgaal Cusmaani wey. Okay, isdiyaari baa socoto. Ninkii la oranaya Cali Geedi, maasha Allah, asnaga xisbi ku dhawaaqay, Facebook cusub uu samaystay, waad ogteen. Salaad Cali Jale ninka dhahna ugu wadanisan, he don't care ba, laakiin he loves Muqdisho inay biisaato, dalkan uu nabad ahaado. Okay, waxaa rabnaa marka inaa anagu realityga ogaano. Ani waxba igama gelin 4.5 ka, ani ma qorin, adna maada qorin, laakiin waa wax ummadda lagu nabadeynayo, la isugu kala yiri ha ku heshiisa, la yiri ha ku heshiiso, mid ha ku noqoto, dowladnimo ha ku samaysto, ha ku socoto lagu yiri. Aad iyo aad 4.5 ka Xasan Guurguurta markay qaateen ee beesha ku qaateen, ayagaa ra-iisul wasaare bedelaya, kan keenaya, kan bedelaya, kan keenaya, kan bedelaya, kan keenaya. I don't understand how, magaraysa, ay kaga dhamaat magara. This time system cusub iyo qabiil, magaraysa, qabiilka laga baxay, laba nin oo Hawiye Daarood oo ra-iisul wasaare madaxweyne yahay ay heshiiyeen, mid noqdeen, wada shaqeynayaan, afartii sano dhamaysteen, nabad iyo deganaansho lagu dhamaystay, waa la arkay. Maybe ragga kale ee hadda imaan doona 4.5 ka wax magaranaysaa ku qaadan doona inay sidaa noqdaan, inay ka nasiibka nasaa ee socotana way dhici kartaa oo laisku jalaafeynaya siyaasadda 4.5. Og halka marka dhegeysta marka sababta aniga aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan tooshka iyo magaranaysaa karbuunaha iyo lightka aan idinku ifinaya waxaa waaye saddexda nin ee shalay tafariistay marka Cali Mahdi laga reebo oo aan Shariif iyo Xasan Gurgurte, labadaba waxay isku wadaan in ay yimaadaan 2020 ama 2021 inay yimaadaan.
Oy weliba ku imaadaan, ay ku imaadaan 4.5-ka, kursiga lafweynta Hawiye ay ku yimaadaan, oy madaxweyne ku noqdaan. Rajada ku jirto wey, waa rajada ku jirto, waa aqligooda, waa magaranaysaa what they believe, what they wanna inay magaranaysaa ay yimaadaan. Waa maasha ismuujin baa socota. Okay, xisbiyo fara badan oo dalka laga sameeyaa jirto. Hadda Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo xisbiga Tayo uu guddoomiye ka yahay. Xasan Cali Kheyre xisbiga Nabadii Nolol buu guddoomiye ka yahay. Ninkii kale ahaa Cali Geedi xisbiga Wadaniga ayuu guddoomiye ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga UPD miyaa wax noocaas uu leeyahay. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif xisbiga wuxuu wataa, ma garanaysaa, la yidhahdo Hiil Qaran miyaa wax noocaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu wataa xisbiga la yidhahdo, ma garanaysaa, Wadajir. Okay, waan inaad blueprinterka iyo waxa sida uu yahay oo dhan aa fahantaan. Inta nina hadda idiin sheegay, Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii horeetay dalka Soomaaliya, xafidullah, waa nin beesha Lafweyn Hawiye Abgaal u dhasho, waa xisbiyuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiyuu leeyahay, beesha Hawiye Abgaal u dhashay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbiyuu leeyahay, wuxuu dhashay beesha Abgaal buu dhashay. Madaxweyne, Allah mustacaan, meeqaa idiin sheegay? Sheekh Shariif, Xasan Gurgurte, ninkii la oranayay Cali Mahdi, Allah mustacaan, xataa Salaax Aljal nafkiisa ku dar, maasha Allah, isagu rajal, laakiin waa nin dalka jecel, wadanimo u baahan wey. Allah mustacaan, yaa kaleeto? Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi wato Wadajir la dhaho. Okay, arrinta marka maalin weyto waxa dhexda ganaca ku dhuftay ee kala gooyay wuxuu ahaa ninkii Xasan Bulesh. Hadal uu yiri waa reality, waa xaqiiq dhab wey. Afartaa nin oo mas-uuliyiin oo dalka wax badan ka soo qabtay afar xisbiyay wataan. Iyaas weli dhinac xisbiyo gudub, laakiin Soomaalida kaleeto dhan shucaac iyo qaraac iyo balaa ku jirto, because afartii xisbi ee la diiwaangeliyay ugu caansanaa afartiiba, ma garanaysaa, howleed waan idiin sheegay, waa nin, laba, saddex nin oo, laba nin oo Abgaale iyo nin Habargidire, maasha Allah. Tayo waa Farmaajo oo beesha Maraxaan Daaradu dhashay ayaa xisbiga Taya haysto keligii. Kheerna ku dar oo Nabadii Nolol, xisbiga Nabadii Nolol haysto isana ku dar oo beesha Marursade Hawiye, maasha Allah. Daaroodoo dhan meesha waxaa soo galay hal xisbiya soo galay. Ninkii Sanbalooshe ahaa afku furtay maalin dhexdaas, intuu fiiriyo yiri, "What the hell is going on? Why nimankii Garowe joogay, nimankii Jubbaland joogay, nimankii gobolada dhexe joogay, beesha 4.5, beesha Daarood, waa xisbiyadan oga soo qaybgeli lahayn?" Dhegeysta, why xisbiyadan la wada furay maxay uga soo wada qaybgali lahayn? Because way ka wada carreen, because they see ninka mas-uulka ka eh, Xasan Sheekh Maxamed UDP buu haystaa, Hiil Qaran, magaraysaa, baal kale taa haysto. Sheekh Shariif Wadajir waxaa haysta Cabdiraxmaan Shakuur. It does waxaas dhan not make sense, laakiin to pointiga meeshaan socdo uu ninkaa qarxi waxay ahayd, wuxuu arkay xisbiyadii dalka oo dhan oo beesha Lafweynta Hawiye ee mas-uul ka tahay, at the same time ragga kale ee qabiilada kaleeto, Raxaweyn iyo Daarood hadday noqoto, aanan la share gareyn. Wuu xanaaqay Sanbalooshe, wuxuu yidhi, "Why xisbiyada ba ka soo qayb gashaan? Xisbi walba markaad tagtid 20 reerkaygaa fadhido. That means meesha lisma aaminin welito weli. You guys need the 4.5." Daasa marka Sanbalooshe u dhahay, "Anigu waxaasoo dhanba ka bax, UPD waxba kama jiro, bahal kaleeto waxba kama jiro. Aniga Xawaadlaa Hawiye ahay, Hawiinima kursiga ku raadsana anaga ana waalin." Ma garata aade halkaa iga tag. Marka Hiil Qaran aade ma aqaana, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud alayhi salaam. Okay, the point marka ani aan rabo waxaa waaye, no matter what, no matter what, no matter what, niyadaada geli, qalbigaana geli. Dalkan inuu hagaaga rabna qaab kasta uu ku hagaagi karato waxaa weye ummadda Soomaaliyeed diyaar ba inta wadaniyiinta. Hadda Puntland intaan waan usoo noqonaa. Puntland maalin laweyt waxaa fadhiyay wasiirka horetay arrimaha gudaha, Mr Juxo, wasiirka horetay maaliyadda ee dalka Soomaaliya, mudane Xalane. Rag badan oo siyaasiyiine oo ka soo jeeda beesha Daarooda waxay ku shireen Garawe iyo magaranaysaa Puntland bay ku shireen. Shir bay qabteen, qodobay soo saarteen. Nothing macno badan ima sheegayso aniga, make sense fara badan ima sheegayso. Raggii Daarood ee siyaasiyiinta ee profesorada ahaa ee sida Xamar shir ka socdo kaleeta iyadana Garow ka soco shir. Way soo saareen, waxay yidhaahdeen wax aan macquulgal ahayn, something niyadaada gal haddaa wadani tahay, caalamka aaminsan tahay, because siyaasiyiintan iyo dadka dalkanaga bay ku ciyaareen. Nimanka Daarood ee siyaasiyiinta wasiirada soo mara waxay yidhahdeen, aan ka guurno waxaan federaalka loo yaqaan iyo 4.5. Dhegeystaya, Aan ka guurno waxaan federaalka loo yaqaano ee ma garanaysaa iyo 4.5 aan ka guurno, aan sameyno wax la yidhaahdo confederation, wax la yidhahdo oo awoodda la siinayo maamul goboleed kasta awooddiisa uu qaadanaya. That means dowladda ee dhexe ee laisugu imaan doono ama Daaroodkan uu raadinaya ama Hawiyahan uu raadinaya aan awooddeeda wiiqno, which means aan ka dhigno sida Imaaraadka kaleeto. Puntland awooddeeda ha hesho, arrimaheeda dibadda ha samaysato, Jubbaland arrimaheeda dibadda ha samaysato, hawsheeda ha wadato, waxayna ha samaystaan, Somaliland hawsheeda ha wadato. Aan sameyno dowlad aan power lahayn oo aan magaranaysa awood badan aan lahayn oo confederation aan samaysano. Waa ragga Daarootay ay wataan, waa hawsha ay wataan. That's not make sense. Wax macno badan oo sameynayso ummadda Soomaaliya usoo kordhinayso male, because meesha Hawiye kama ogolaanayso. Marka dowladnimadii hagaagtay oo dalka sharaftiisa soo noqday, in ma garanaysaa aad tiraahdaan garanaysaa confederation ha la aado, wixii hal buriyo, because it's not gonna happen, ma noqonayso, ma garanaysaa. Adiga halkaasoo dhan kasoo gudub, waxaasoo dhan macno badan ma sameynayso. 2020 doorasha dhexayso. Aniga Duqbilow shaksiyaan ahay, taageero waxaa taageeraa Nabad iyo Nolol baa taageera. Sababahan ku taageerana cid walba way ogtay, cida ka qarsoonta male. 2020-ga marka nin beesha Hawiye u dhashay aa madaxweyne noqonaa. Xaqiiqda dhabta saan wadkayga u hubo yaan u hubaa, nin beesha Hawiye u dhashay aa wuxuu madaxweyne ka noqonayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku imaanayaa 4.5 ku imaanaya ama xisbiyadan waxba iska. Okay, waxaan rabnaa marka maadaama arrintu ay sidaa ay tahay, ay xaaladdu saa tahay, waa inaan 2020 campaignkeedii, hawsheedii iyo ninka dalkan iyo calankan lagu aamini karo waa inay timaadaa wey. Waxaa weeye qof kale oo siyaasi oo hadda inoo taagan oo runta fiican, aniga qiyaali maqaano iyo beenbeetana ku jirtaan, rag badan oo beesha Hawiye u dhashay oo sharaf leh oo aqoon-yahane ah oo cizi leh oo dalka wax u bartay waa jira, laakiin nobody knows, stakeholder ma aha, macnaha slice stake ma haystaan. Ragga maanta ee Soomaaliya mindida u haysto waa dhowr nin weyn, dhowrka ninna waa naqaana. Xasan Cali Kheyre xagga waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mindi weyn wata, inuu goostuu rabaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Gurgurta mindi weyn buu haystaa, inuu goostuu rabaa, magarasa. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mindi weyn buu haystaa, inuu qeybtiisa goostuu rabaa, magarasa. Yaa kale? Rag badan baa jiro markaas. Cabdikariin Guule nafkiisana waa gooni, meel kale ku socda. Marka raggaa aan ka hadlayno iyo hawshaan aan ka hadlayno waxaa waaye adiga ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Dhowrkaa nin aa horta ku tartami doono, dhowrkaa nin yaa ku tartami doono inay dalkan ay madaxweyne ka noqdaan, ayaga oo ku imaan yaa lagaa buugga weliga ya Allah ayaan buugga lagaa qarar, ayaga oo ku tartamaya raba inay madaxweyne ka noqdaan, kuna imaanayaan 4.5 ka dalka Soomaaliya u yaalo. They will be the president of Somalia, one of them. So marka intooda waa naqaanaa. Marka oo in that's the campaignka iyo hawsha bilaabanayso inaan analyze gareyno la rabo. Tan weyn, ninka la yidhahdaa Xasan Gurgurte waa naqaanaa heerka uu na gaarsiin karo, waxa uu samayn karo waa ogna. Mindiyu wata, because hadhow marka lagu leeyahay Soomaaliya shir ha laysugu yimaado, ha laga tashado oo waxa la sameeyo oo waxbaa laga weydiinaya, waa Xasan Sheekh Maxamuuda hunguriga ku jiro, Sheekh Shariif baa laga weydiinaya, hunguriga ku jiro, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, hunguriga ku jiro. Marka annaga waxaan rabnaa marka xaqiiqda dhabte, sida dhabte ee wax u magaraysaa, xaqiiqdata oon dahdaah iyo marmara aan la xirin, nin dalkan iyo caradan iyo ciidan waxu taray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan intaasoo dhan carcarta usoo sameynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hunguri baa ku jiro. Weliba waa ninka ugu fafakashada badan ee magaraysaa, macal meel walba intuu odayaashii iyo malaqyadii iyo ugaasyadii iyo imamyadii isu keenay, magaraysaa, inaan soo noqdaan rabaa dhahay, dowlad rasmi federaal inaan ka mid noqdaan rabaa oon madaxweyne ka noqdaan beesha Hawiye, aan weliba 4.5 kuma cid kale iga daba hadlin. Doodaasa socoto Xasan Sheekh Maxamed Muslim. Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninkii badanada gatay. Marka ma ku aamini karnaa dalkan Soomaaliya haddaan Soomaali weyn aan nahay weeyaan? Ma ku aamini karnaa dalkan Soomaaliya? Aniga maya, kuma aamini karo. Adigana waxaan filayaa inaadan ku aamini karin, sababtoo waa ninkii baddanadii, dhulkanagii, ciidanadii oy dowlad dariskanaga qaadatay intuu idaacad yimid yiri war kama hin, aniga war kama ogeyn. Ma ku aamini karnaa saddexda nin ee isku soo bixi doono? Runta wanaagsan, waxba qayaalaha isu sheegin. You need to know the reality inaad ogtahay wey. You need to know what is the reality, inaad ogtahay waa reality waxa ay tahay, waana la socotaa. Saddex nin yaa midkaad dooranaysid, ma garanaysaa, ama fad ama ha fadil yira. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexda waa saddex nin oo Hiraab weeyaan: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Guurguurte iyo Sheekh Shariif. Saddexdaa nina ku hortaalo, those three men yaa ku hortaalo, ma garanaysaa.
Way ku hortaagan yihiin. Cid kaa horleexini iyo cid kaa horleexinayso ma jirto. Saddexdaa, one of them is the president of Somalia wey. Saddexdaa nin waxa weeye waa madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo xukuumadda ku xiga wey. Dee waa inaa ogtaha marka dadka Soomaaliyeed waa inaan xaqiiqda ogna, waa inaan realityga ogna, waa inaan waxba naga dahsoonin, waa inaan waxba laguu soo dhoodhoobin, waa inaysan qiyaali waxba kugu iman. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo dalka Soomaaliya madaxweyne ka waa ninkii badda gatay weeye. Xasan Gurgurte aniga yes, musuq maasuqkii ugu daraa ee Soomaaliya soo maray inuu ahaa aniga igama dahsoon, laakiin khayaano qaran iyo dalkan inuu gatay iyo bad gatay aniga kama ruhayo. Laakiin hal arrin ogaan inuu yahay madaxweynihii geeyey badda Soomaaliya geeyey ee ma garanaysaaye Hague iyo ICJ geeyey inuu yahay aniga waan ogaa. Cid walbanetana ma garanaysaay kama qarsoon. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Shukuur, aniga dad baa soo qoriyay Soomaalida dhaqankeeda way caadada. Hadda Farmaajo wuxuu kuleeyahay lacag buu ku siiya. Hadda Cabdiraxmaan Shakuur oo aniga aan aad iyo aad ugu shidi jiray yaan ma garanaysa analyze dad waxay kuleeyahay Duqbulo lacag way qaatay Duqbulo. No, this is the protocolka Soomaaliya. Waxba yaanan been iyo qiyaal lagu sheegay. Is a 4.5. 4.5 macnaheedu waxaa weeye 61 xildhibaan, 61 xildhibaan, 61 xildhibaan. Awood siman baa Soomaaliya loo simay. Cid cid ka badan cid garanaysa male garanaysa si dadku u nabad galaan oo mid u noqdaan iyo 61 iyo 61, 61, 61 xildhibaan la siisiyo. Waxaa lagu heshiiyey buu kaleeto la yidhaahdo 40 sano Daaroodo madaxweyne noqo, 40 sano Hawiye madaxweyne noqo. Soomaalida kaleeto way nagu dhex dulmantay. Nin Raxaweene ama Digil Mirifle kuma dhaco, habeenna kuma dhaco inuu rajeeyo niyadda u gasto inuu madaxweyne ka noqdo. Daas dowladda aan haysanaan ka hadlayna taas. You need to know the reality. Ani waxbaa igu soo orday qabiilka ma la joojinay. Macnaha waa inaad og tahay what is going on. Nin Raxaweene ma damci karo inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Nin Dir eh ama magaranaysaa Isaaqi meelaha u dhashay, yes, ma noqonayso. Come on, let's talk reality. Garanaysaa? You see me, right? No, the reality waana ogtahay. Nin Isaaqe ama Dirta kale u dhashay ama qabiilada kale u dhashay, he cannot be the president of Somalia unless ay dalka Soomaaliya one man one vote ay ka dhacdo, in hal doorasho iyo hal cod ah uu dalka Soomaaliya ka dhaco oo la iweydiiyo anoo Duqbilowe yaa dooranaysa. Haddii la iweydiin lahaa maanta aniga saddexda Shariifna musuq maasuq baan ku ogahay, ninkan in la amray baan anigu aaminsana. Qofka bini aadanka lagama galo, ma garanaysaaye, dembi lagama galo, ma garata. Haddii la iweydiin lahaa aniga waxaan dhihi lahaa hebelaan ugu riday codkayga. Way fiiri, dhegeyst, aad iyo aad hadalkayga maqlaysaa. Waana ogtahay reality. Nin Isaaqa, nin Raxan weyne, nin Jareer weyne, nin qabiil kale u dhashay, nin Madhibaane, nin Soomaali kaleta, he cannot be the president of Jubaland. Why? We need to waa ina you need to know, waa ina ogtahay wey. Why? Because 4.5 maxaan ku heshiinay? Daaroodo madaxweyne noqo 4 sano, Hawiyo madaxweyne noqo 4 sano. Simple is that. Simple is that. Yaa waa Farmaajo? Daarood waay. Yaa waa Kheere? Hawiye waay. Yaa imaanaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne noqonaya. Yuu keenaa? Nin Daaroodu ra'iisul wasaare ka dhigaa. You need to know. Maxaa baa kala heshiiya? Waxaa la yidhi Isaaq iyo Dirta waxaa qaataan guddoomiyaha maxkamadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen qaato. Raxaween idinka haye waxaa qaataan guddoomiyaha baarlamaanka qaata. Simple. Dadka kale sa askari noqo, wasiir noqo, nagu kala kaxeeya fanta shirif waa ku qanacsanna. That's what we call dowladda Soomaaliya aan annaga ka hadlayno. Taas wey, waana fahantaa. Okay, marka waxaasoo fasiraada iyo waxaasoo dhan aniga aan ka hadlayo, xaqiiqduna ay sidaa tahay, the next president of Somalia waa nin Hawiye. Anaa ogaa ma qarnaa. The next president of Somalia waa nin u dhashay beesha Hawiye, kuna imaanaya 4.5 ku imaanayo. Sababta waxaan rajeynayna oo la rajeynaya inay dhacdo doorasho one man iyo one vote. Waxaa arrintaa qasay oo darba ku dhufta wax walba ku sameeyey maamuladii dalka, maamul goboleed dalka ka jiray, howlahaas socday. Suurtagal ma noqonayso this times cadaraan taagannahay in cod la dhigo oo polling la sameeyo oo dad cod laga qaado ma noqonayso. Where we going back? We going back to the same traditionally ee Soomaaliya isticmaalaysa oo ah tii odayga iyo tii magaranaysaa 61. Yes, inta waa fahnaa. Okay, marka saddexda nin ee madaxweynimada hadda cidyaha ilkaha ku dagaalamaysa waa inaa ogtahay inay wax kaa qarsoyin. Waxaan beenbeentan kale iyo qiyaaligan waa inaa ka baxda. Administration kale aniga aan taageero Nabadii Nolol, yes, gabaabsi waa waqtigeeda waa sii socdaa. 4-tii sanana waan la dhamaysana annaga, maasha Allah, guuli gabadha. Saddex ninaa ku hortaagan marka: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale waa iska sokor lagu qurxiyo wey. Fiiri, sokor laba noo Abgaal iyo nin Habargidir, Laba nin oo Abgaal Cusmaan ah iyo hal nin oo beesha Habargidir dhashay, saddexdaa siyaasi oo beesha Hawiye uga cadcad yaa ku hortaagan. Saddexda ninna waa saddex nin ood garanaysid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo anigaan dhihi jiray ina Mako, maasha Allah, hooyihiisa la yidhahdaa Cayma. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma garanaysaa? Inkastoo adeerka Xasan Deehra weysugu iyo waxaa ku hortaagan Xasan Gurgurta, maasha Allah. Aniga ninka aan waddanka uga baqayo marka runta waa ina ogtiin, Sheekh Shariif aniga madaxweynahan Soomaali ugu jeclahay wey. Waa madaxweynaha aan Soomaali ugu jeclahay ee ugu ixtiraamka badanahay, ugu karaamada badanahay wey. Laakiin waa nin dalkayga gata wey. Adiga Hawiyaha ah iyo adiga Daaroodka iyo adiga Raxaweynta iyo adiga Soomaaliga waa inaad og tahay wey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aniga calankayga kuma aamini karo, dalkayga kuma aamini karo, carradayda kuma aamini karo, ciiddayda kuma aamini karo. Wax duuban, qoran, meel yaalo wey. Waa ninka dalkii Soomaaliya intuu gatay, baddii Soomaaliya gatay, idaacad intuu yimid yidhaahda aniga war kama hayn, war kama haynin, meel waxaas lagu sameeyey ma garanay, weydiiya ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka, weydiiya kule. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku shaqaalay ahaayeen. Adaa Cumar Cabdirashiid farta ugu yeeroo yiri kaale ii shaqe waraa. Ma garanaysaa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii farta loogu yeeraa lagu yiri waraa kaale ii shaqe, markaasaa lagu yiri kan inuu ii shaqeeyo. Fiiri, waa reality. Intii lagu yimid lagu yiri Xasan, ninkii la yiraahdo Sheekh Shariif yaa lagu yiri Xasan Sheekh Shariif ninkan inuu kuu shaqeeyo anna ii shaqeeyo diyaar ma ku tahay? Intuu madaxa saa uga taabta Xasan, saa uga taabata in Cabdishakuur wuu noo shaqeyn karaa baa tiri. Adaa shaqada siiyo. Shaqaalahaaga dembi male, waxaa dembiga iskale managerkii iyo qofka mas-uulka ah dembiga iskale. Kuma aamini karo dalkan ninka la yidhahda Sheekh Shariif, waxba kuma aamini kara. Khayaano qaran buu galay, dalka Soomaaliya badiisii buu gatay. Waxba yuusan Cali Mahdi iyo howlahaas ay geli. Marka meeshan u socdana waa idin geyn doona. Ninka la yidhahda Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, anigu musuq maasuq baa ninka ku eedeynaya inuu dhaqaalihii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda dhexe militariga dhaqaalihii meelaha bangiyada u yaalay iyo guryihii airportka agtiisa asagii gabadha xaaskiisa inay gateen oy dhaceen oo u dhergay oo magaranaysaa aad iyo aad hantidii ummadda Soomaaliyeed u dhacay yaa ninkaa ku eedeynaya. Khiyaano qaran kuma hayo, dembiye kaleeto dalkan oo laakiin hunguri inuu nin hunguri weyn oo cir weyn oo wax walba inuu laqa jecel sida aan akhrinay inuu yahay baan aaminsana. Waxaa ii soo har ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur liro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii aadan dembi ka gelayn muwaadinka Soomaaliyeed, yes, waa nin Hawiye, xaqa wuxuu ku helaya hawinnimo, kuma helaya xisbigooda jir yaa ka tirsan. No baan ani kama tirsani, Raxanweyn kama tirsano, Isaaq kama tirsano, just niman cayre magaraysaa inuu Habargidire. Ku-xigeenkiisa waa Kamaal Guutaale, waa nin Saleebaano Habargidire. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir waa nin asaga weeye, nin Habargidir. Habargidir bes baa xisbiga Wadajir fadhida meeshan. Baal kaleeto gabadha ka shaqeynaysa Habargidir, because xisbi dalka Soomaaliyeed matala ma qabiilada Soomaaliyeed ka tirsan ma. Waa reality, waa sidii waxaan u hadlayaa uu sheegay ninkii ahaa Sablos. Xisbiga kuma imaanaya, laakiin wuxuu ku imaanayaa 4.5 ku imaanaya. Okay, halkaa markii xaaladdu ay taagan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur khalad ha ka gel. Aniga yaas waa siyaasi mucaarad bu dowladda Nabadii Nolol annaga aan taageeraynay sida ay tahay. Ninka wuxuu ahaa cagta cagta u saaray. Sheekh Shariif cag uma saare because siyaasadda ma yaqaanaan. Dee Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud they don't siyaasadda rag political science ka bartay ma waa rag qabiil iyo magarasa macaan dugsi ahaa, reerahooda ka soo qaxay, inay wax dhacaan iyo xoog iyo qanafiil daranqaad iyo qori baan wataa iyo waan ku dili iyo dad noocaas. Cabdiraxmaan Shakuur laakiin waa nin qurbaabi ahaa oo Ingiriiska deganaan jiray, waa nin wax bartay. Marka waxyaabahan ka soo hadloo dhan iyo idaacadaha ay weydiinayaan iyo waxanan imaanaya, wuxuu ahaa nin u furfuran, dimuqraadiyadda aaminsan ba. Sheekh Shariifka madaxweynaha inay idaacad weydiiso arrintaasi diyaaru muusan ahayn. Ninkii la oranayay muxuu ahaaya Cumar Cabdirashiid diyaaru ma, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur idaacad kastaa weydiinaysay oo la fariisinayso, la hadlaysay. Og halkaa markay maraysa halkaa taagantay, dhegeysta. Marka labada nin ee kaleeto ee madaxweynayaasha soo maray xaqiiqdooda waan ka hadlay, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ognahay oo loo sheegay in wasiiraha loo diray oo lagu yiri orod Kenya tag, soo saxiix warqadda badda lagu gadanayo. Nin amar madaxweyne haysto ahaa, qaab kasta oo loogu sheegay, si kasta oo loogu sheego qaladkeedu le, laakiin waxa weye nin iskiisii ku keenay ma fikirkiisana uu caddeeyo yiri anigu hadday awooddeedu tahay oo magaraysaa, inkastoo laga rabay uu dembi ku qaadanaya, marba haddii waxaan hantidii dalka ay timid inuu is casile ahayd, uu dhaho "I quit the job, I don't wanna no more this job" inay dhahayd. Laakiin shaqaalu ahaa, magaranaysaa, hawshan Kenya hawshan soo qortay, raggi ka sarreeyaa soo diyaarsaday halkaas. Haddii muwaadinimada dalka laga hadlayo oo aanan cidna xaqirin, I tell the truth, runtaan ka hadlo, dhegeysta, oo aan muwaadinimada Soomaaliga laga hadlayo oo xaqiiqda iyo reality iyo dhabta jirta la sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka dhashay beesha Soomaaliyeed, especially beelaha ugu laandheeraysan, beesha Habar Gidir la yidhahdo.
Haddii dagaal la yidhahdo iyo haddii xamaasad iyo baalka la yidhahdo, macnaha dad la yaqaano oo la garanayo oo sandaradooda soo jireen lahaa jirto wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si dowladnimo u rabo, meesha Shariif uu ku baaqa inuu dalka duduba, dhegaysta, meesha Sheekh Shariif diyaarad yar oo dowladda mamnuucday oo dalka nabadiisii iyo kala dambeyntiisii lagu habeynayo oo la yidhi dowlad diyaarad dhici karta, iyo Sheekh Shariif intuu idaacadda yimid buu wuxuu ku dhaartay inuu dalka burburay, magaraysa, haddana inuu hub aruursanayo oo uu rabo dagaal inuu ka dhex rudo beesha Abgaal dhexdeeda oo, ma garanaysaa, xabaddu ay ka qaraxdo, qabanqaabadeeda uu hadda ku jiro. Meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mas-uul dhan oo wasiir soo noqdeen, dembi tuhur lagu soo eedeey intay ciidamadanada, fiiri, fiiri, ninkii markuu ciidankiisa u hoggaansamo, dastuurkiisa u hoggaansamo, ee dalkiisa u hoggaansamo, waa inaad, magaraysa, credit-ka siisaa wey, magaraysa. Markaan ku leeyahay saddexdaa nina ku hortaalo, saddexda ninba backgroundkooda waa ogtay, waa ku qasbataa adiga. Haddaan nabdi nololnahay, waa ku qasbannahay no matter what. Hawiya iskala tribkan saddexdaa ninaana ku hortaagan. Which one are you gonna choose? You need to choose one of them because Somalia inay sii socotaan rabnaa anaga. Understand waxaan ku dhahay? Sheekh Shariif waa garanaya. If you want to choose, choose him as a president because of beesha Hawiye 4.5 ku iman. Xasan Sheekh Maxamuud, if you want to choose, choose because you know him. Xasan Gurgurte wuxuu ku imaanaa beesha. Cabdiraxmaan Shakuur, if you want to choose, choose because saddexda nin waxay dalka usoo kala qabteen ma kala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa ninka dalkiisa iyo ciidankiisa intay soo qabteen, magaraysa. Waxaan kale dad baa la dilay, waxaan leeyahay aniga warka maaha, ma cadday karo, laakiin intii la soo qabtay, askari uu soo qabtay oo xabsiga la geeyey, uu 3 isha xiraama garanaya. Dhegeyso, can you believe 20 century? Ama aaminsan tahay in nin Habargidira dad kale, magaraysa, intaa dowlad soo qabatay ee xirta oo weliba siyaasi oo wasiir soo maray xabsi la geeyey oo xabsi ku jiray, markuu soo baxayna u hoggaansamay maxkamaddii sharciga soo hoggaansamay? That's a muwaadin, that's a hero, that's you. Because of haddii aad rabtid inaad choose garaysatid, I mean, qof kale tama badiga tama baalka ama dacaayad suuqa loo gula choose garaysatid gooni wey, laakiin nin ciidankiisa u hoggaansamay, institutionkii justiceka cadaaladda ahaana u hoggaansamay, still dalkiisa rajo kasii qabo, dacaayad kasta iyo, magaraysa, eed walba, xataa eedii ra'iisul wasaaraha iyo eedii madaxweynaha Soomaalida kana ha lagu leexiyo dheheen qaatay. Fiiri, aniga opinionka ka hadlaano Duqbilow, haddii saddexdaa nin laysoo dhigo oo lagu yidhaha Duqbilow 4.5 waa gabagab, wuu soo dhawaanayaa. Runta ha loo yimaado, realityga iyo xaqiiqda aan u imaano. Xaqiiqdu maxay tahay? Oo nin 4.5 kiiba doorasho lagu galaya haye, doorashada la galayana tribkan Daaroodaa ka soo tagnay sida Cabdullahi Yuusuf. Hadda haddaan la isku qabsano oo la isdilin gooni waay, laakiin this time waxaa madaxweyne noqonayo niyadaada waa inaad ka gelisaa weye. You need to put your mind, put in your mind, niyadaada geli xaqiiqda, waa ina niyadaada ogtay, qiyaali ka bax. Cod ma aniga lagama qaada, codna ad lagama qaada. Aniga cod la ima weydiina, cod lagama qaada, adna cod lagama qaadayo, cod ma dhiibayso. Meeshaan 4.5 qabiil lagu imaanaa. Aniga aan lovin qabiilka laga baxo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu xaqirayaa, Isaaq baa lagu xaqirayaa, Raxaweyn baa lagu xaqirayaa, Jareer baa lagu xaqirayaa, Madhibaan baa lagu xaqiraya. 4.5 kan ummaddan, magaranaysaa, ma simaayo, ma sinna ummadda. Ninaan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo, ninaan Daarood ahayn madaxweyne ma noqon karo, period. Isaaq hadduu waa shucirka galo, dhulka galo, maalinta codkayga rutaa waras nin Isaaq waxqabadkiisa iyo sharaftiisa anigaan ku doorto, laakiin intuu 4.5 jiro, nin Isaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya ma imaanay. It's true. That's why Hargeysa ugu xiran yihiin, magaraysa. Aada waana reality, waana dhabta ogtahay, waanaad magaraysa sida ay wax yihiin, waanaad ogtahay inaan kumaaweeliyo maaha oo magaraysa aan ku xamsa. Marka xaqiiqda dhabta waxay tahay doorashadii aa soo socoto. Technically is a doorashadii wey. Yeah, technically doorasho pointing because of meesha timaada maaran saddexdan nin hortahay. Marka pointiga aan waxaan dhan kaaga sheekeyna waxaa waaye waanaad og tahay waxa socdo iyo siday wax yihiin, waa inaad la socotaa. Shirkan Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal la isu bahaysanaayo, hawshaa soo socoto. Dagaalka kuma wajahno Khayre iyo Farmaajo, kuma wajahno. Dagaalkan wuxuu ku wajahan yahay oo hadda uu ka qarxay oo ka dhex bilowday nimanka la dhowranaya Abgaal iyo Habargidir. Ma aha dagaal qori wato oo xabad wato oo la isdilaayo, ma aha, ma garanaysaa? Midkaa mid la mide oo kaa u egna Garow ka socdaa oo nimankii Ogaadeen iyo Dhulbahante ayaguna ay, magaranaysaa, mindiyaha soo faysanayaan. Waa ina xaqiiqda ogtahay, dhegeysa, ay mindiyaha soo faysanayaan oo ay leeyihiin haddiiba annaga hawsha ay soconayso, Xalana waa nin Ogaadeene, Juxa waa nin Majarteen, rag kale aqoon-yahana iyo adiga detailka faraha badan sii geli maayo. Waxaa waa kala guurka soo socda, qabiilka lagu kala guura. Marka Khayre yaan odhan, maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa niman 4.5 ku yimaaday. Aqoon kuma imaan, aniga ma dooranin, cid ma garanaysaaye dooratay ma jirto, because they waxay ku yimaadeen madaxtinimadii oo ku barnay madaxweyne ku noqdeen ugu matalaan 4.5 because of harta Abgaala ahay ama Wacays la ahay ama Abgaala ka dhashay, Lafuinta ka dhashay, saasuu madaxweyne ku hawsha marka socoto. Marka dhageyso, marka hadda dagaalkan hadda socdo oo arkaysid dagaal ku wajahan ma aha Nabad iyo Nolol, ma aha dagaal ku wajahan, ma aha, ma garanaysaa, adoo muwaadin Soomaaliya Maraykan jooga ku wajahan ma aha. Dagaalka hadda socdo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa tii ugu xumeyd waa siyaasadda. Marka horeeto waxay ahayd inaad Daarood laga dhacsado kursiga, marka hore waxay ahayd in Hawiye kursiga laga dhacsado. This gamekan hadda bilowday, hawshan hadda socoto, waxaa waaye who is gonna, yaa matalayo Hawiye madaxweynenimada 2020-ga? Yaa matalayo? That's the point. Yaa madaxweyne ku matalayo beesha Hawiye dalka Soomaaliya? Dhegeysta. Marka maasha Allah, aad iyo aad detailka faraha badan sii galma waaska Duqbalo wahaa kablo Faarax walaalkiis macow kii keera Bashir Balla mataana Xasan Goros kiis qarasho dariskiis ku noolaa uraw naagar sekusa haajaa bakaja lagti macal Suuriya banaaweyn shanta baqa baqur. Xaqiiqdu waa ina ogtaa muwaad reality sida ay tahay waana la socotaa wey, magaraysa? Maaha inaan taageerayo inamako, inaan taageerayo maaha, inaan taageerayo Sheekh Shariif maaha, inaan taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud maaha, laakiin realityga iyo gameka socda ee siyaasadda ee Soomaaliya ee hadda loo tafaxeetay ee loo dhaqaala aruursanaya hawshaas waa. Aniga hal arrinaa ogahay, daaqada ka arkay, no way, no way, ma garanaysaaye, nin kaleeto oo Garowa Macaquda kasoo jeeday, he's not gonna be the president of Somalia next 4 years. Ma ahaana nin oo Hawiya noqonaa madaxweyne. Marka ninka Hawiya noqonaa waa inuu noqdaa nin muwaadin Soomaaliyeed, waa inuu noqdaa nin dalkan jecel, waa inuu noqdaa nin dalkan iyo ciidan iyo caradan jecel waa inuu noqdaa. Ma aha inuu sii Sheekh Shariif iga noqdo. Ani inta keli in ka carara waxaa waa Sheekh Shariif nagu soo baxo. I don't care Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo baxo, ha dhaco guryaha iyo haddana ha jajabsado wax, laakiin nin caradiisii ciidiisa ilaashanayo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa Waaska Duqbilowha. Xog badan oo maanta magaranaysaa loo baahnayn inaan idinka ogaatin, inaan ogaanin yaan maanta magaranaysaa idinka dabageeyey. Nin walba is diyaari. Marka hadda waa inaa analyze garaysaa. Go back to YouTube, go back to idaacadihii la wareysay, Sheekh Shariif baro, ninka la yidhahda inama ka Xasan magaranaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baro, ninka baal kaleto baro. Waa inaa ogaataa wey aad iyo aad. Laakiin anigu xisbiga ka tirsanaa Nabadii Nolol weeye. I love it inuu Kheyra soo baxo oo lafweynta Hawiye ay u dayso uu hoosa ku socoto. Aad iyo aad baan u jeclay. Waa Waaska Duqbilow ahaa. Noolaada idin leeyahay inta nolol jirto. Calankayga Soomaaliyeed ee buluugga ah, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, wuu guulaysan doonaa. Waxaana usoo bixi doono muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel ayaa usoo bixi doona, mid carradiisa iyo ciiddiisa ilaaliyo yaa usoo bixi doona. Ma raba inuu soo baxo Shariif Sheekh Axmed oo badda gadanayo oo aqoon fiican aan lahayn oo macalin dugsi ahaan jiray, inuu dalka intuu kusoo baxo oo magaraysa hawshan ay timaado uu inta hartana iga gata. Ma rabo. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.